Safaaradaha ayaanu kala hadalnay sidii dalkugalka wadamada Yurub loo sii lahaa dhalinyarada TikToka, sida waxaa yidhi agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Mudane Mustaf Dhuxulow.
Hadda aniga baryahan safaarada qaaraan la hadlaya, waxaan dhahayay wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada TikTok u badan qaarkood 40 iyo 50 kamid hala siiyo fiisooyin, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ha tagaano, barnaamijyaha soo sameeyaan, ha soo laabtaano. Taas waxay dhiirigelinee dhallinyarada safarka aadaya inay ka leexatay dalka joogaan.
Tan ayaa kusoo beegmaysa kadib markuu sare u kacay tayada baasaboorka dalkeenna. Agaasime Dhuxulow oo in kooban jooga ayaa hay-addan kusoo kordhiyey, isagoo ka duulaya waxqabadkii uu sameeyey iyo tayada baasaboorka. Wuxuu ku dadaalayaa bulshada Soomaaliyeed inuu usoo bandhigo, looguna soo bandhigo dhalinta Soomaaliyeed ee TikToka, iyadoo lagu tijaabin doono waxtarka iyo tayada baasaboorka, innagoo ku wada tegi doona dhammaan dalalka Yurub, kuna soo dalxiisi doono, kadibna aan kusoo laaban doono dalkeenna. Waxay soo dedejinaysaa kabaaqsiga tahriibka ay dhallinyaradeenu mar walba ugu dhiiradaan tegista ama biimaynta naftooda. Waxaa badan doonto dalbashada fiisooyinka dalkugalka Yurub, waxaana yaraa doonto tahriibkii faraha badnaa ee dalka Yurub loo aadi jiray. Baasaboorkeennu wuxuu ku geyn karaa dal walba oo aad doonayso, waa haddii aad u marto process rasmi ah oo laysla ogol yahay. Baasaboorradeennu way tageen, innaguna waynu ka daba tegaynaa. Mustafa Dhuxulow, aad baad u mahadsantahay.